Bismi illahi raxmaan raxiim. Anoo fursaddan aan aada uga faa'iidaysanayo, Cibaaro, waxaan rabaa anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xisbiga Daldhisan oo ku hadlaya inaan baaq u diro walaalaha ku dagaalamaya agagaarka degmada Balanbal oo shalay iyo maantaba maaragtay dad badan lagu laayay, dad badan ay dhaawac yihiin, dad badan maaragtay barakaceen, xoolo badan maaragtay ku lumeen ama lagu baabi'iyey. Waxaan ka codsanayaa dadka dagaalamaya dagaalka inay joojiyaan. Dagaal guul lagu gaaraha ma jiro, qabiil qabiilka adkaada ma jiro. Soomaaliya 30 sano la isdilaayay, magaalooyina la kala qabsaday, tuulooyina la qabsaday, odayaalaa la dhameeyey, dumaraa la dhameeyey, haddana maanta cid la haystaa ma jirto.
Aad iyo aad.
Mar kol haddaan marka adiga aadan ummaddan aadan baabi'i karin oo Ilaahay samaystay intuu adduunku joogana joogi doonaan, walaalow ha dilin, walaalkaa ha dilin, eedada ha dilin, habaryarta ha dilin. Dagaalka waxaan ku baaqayaa in la joojiyo.
Aad iyo aad.
Cibaarow, haddaad guri karaysatid, deriskaaga hadduu kugu xumaado, laakiin guriga uu kira kugu yahay, aad Waa ka guri kartaa oo guri kale meel kale ka kiraysan kartaa oo deris fiican aad raadsan kartaa.
Ka guuri kartaa. Aad iyo aad.
Laakiin haddaad guriga adiga aad leedahay oo deriskaaguna uu xun yahay, yani ma guriga ma rari kartid oo meel kale ma geyn kartid.
Si wanaagsan.
Marka dadkan Ilaahay baa deris ka dhigay, mana kala maarmi doonaan, mana kala tegi doonaan.
Mana kala guuri karaan.
Marka sidaa daraaddeed, haddaadan la kala guri karin oon dhulkii aadan qaadan karin, waxaa muhiima inaad deriska aad la heshiisid, in aad maaragtay laga wada shaqeeyo sidii loo wada noolaan lahaa, maadaama la isku qasban yahay.
Aad iyo aad.
Marka walaalahaas iyo guud ahaan Soomaaliya meel kastoo colaad oo ka jirto qabiil, waxaan rabaa inaan la wadaago: haddaadan deriskaaga aadan ka guuri karin oo dhulka aadan rara karin, walaalow deriskaa la heshiiyo oo yacni hala wada noolaado.
Aad iyo aad.
Taas waa marka fursaddan oo aan kaga faa'iidaysanayo. Waxaan rajaynayaa in codsiga dhinacyada ka imaanayo oo dadka samadoonada ah oo inaan ku beeriyo, khaasatan abaaraa jira. Dalku maaragtay wax doorasho lagu sheego ku socdaa oo aad u dhib badan, marka culays kale ma qaadin karo. Maanta walaalka aad dishay, berrito waa heshiinaysin.
Si wanaagsan.
Walaalka waa dhintay, maxaa dan kugu ah? Marka arrimahaas horta waa muhiim. Waxaa kaleeto ugu baaqayaa maamulka dowlad goboleedka Galmudug inuu si dhaqsi ah oo dagaalkaas u joojiyo, ciidan la kala dhex dhigo, arrintaana miiska wada hadallada la keeno. Dagaaladu maxay salka ku hayaan? Inta badan aana qabiil ay ku yimaadeen. Aanadaas qabiil oo timaada, ceel la wada cabaayo, daaq maaragtay meel roob ka da'ay oo maaragtay ay qolo kaleeto usoo guurto, xoolo la kala dhacay, gabdho maaragtay waxaa dhici karta marka qaarkood la xumeeyey oo dad dhalinyaraha ay xumeeyeen.
iyo xoolo la kala dhacay wax la
Arrimahaas marka horeeto oo dagaalku ka dhaca, kadibna shaydaan baa ka faa'iidaysta, waa lasii bulaaliyaa. Waxaa dadka loogu sheekeeya marka mujaahidiin aad tihiin, ree hebel haddaad dishiin jannadaa gelaysiin, dhulkiina lagu, waxaas waa been.
Aad iyo aad.
Dadkanu dad islaama waaye, cid lagu jihaadayo ma jirto.
Jirto.
Marka waxaa kaleeto salka ay ku haysaa oo waxaasoo dhan ka muhiimsan maamul xumada dalka ka jirta. Haddii Cibaarow meel kasta booliis uu joogi lahay oo maamulka la daadejin lahaa oo xaalku saan maaha, oo tuulo kasta booliis Soomaaliyeed uu joogi lahaa, oo meel kastoo wax ka dhacaan lagu cararo, oo mid kasta oo maaragtay wax xaday ama wax dhacay lasoo qabto, oo dembiluhu dembigiisa uu ku ekaado, yani cid isdagaasha lama arkin, qof walba xoolihiisa iyo ciddiisa u madax banaanaan lahaa.
Xaalku saan
Marka maamul meesha ka maqan. Maamulkii dadkan matalayay uma shaqeeyo. Saa la socotid hadda, especially maamuladan hadda Galmudug iyo Hirshabelle iyo markaa fiirisid iyo Koonfur Galbeed iyo Koonfur Galbeed roon aan malayna kama dhamaadaan Xamar. Madaxdii wadanka oo gobolladaas u talinaysa oo dhan Xamar ay joogaan, wasiiradoodii Xamar ay joogaan, xildhibaanadoodii Xamar ay joogaan. Marka yani dhaqaalihii loogu talagalay halkaas iyo maamulkii inuu ku baxo meel kaleeto ku baxo. Guryo kaleeta u kiraysanoo waaweyn, diyaaradaha u kiraysan. Haddii marka maamulka uu degi lahaa oo sal dhigan lahaa oo sii socdo hadduu sal dhigan lahaa, yani intay waxaanu bilaaban oo dhan waa u fududaan lahaa inay ka hortagaan ama caqabadaha ruuxooda dadka wax tabanaya ayaa fursad waxay u heli lahaayeen inay soo dacwoodaan ay meeshooda ugu yimaadeen. Marka maba jirtaba, dadkii maamulkii meeshii ma joogaan.
Aad baa mahadsantahay.